Waxay kaga dhigtay caalamkaanu la hadlaynaa, caalamka, caalamkee Hawiye. Dee maskaxdii baa ku madoobaatay sidaad cambuulo iyo iskugu cunaysay bunka iyo saliidda madow. Waar waa tii laydinka baxay caalamku, soo kii idinka baxay, idin waa idinka baxayna. Annagaa imika miciin idinku dhow, ciidan baanu idiin soo dirinaa maalin dhow, idin ilaaliya, shaydaanka iska naara, cambuuladiina iska cuna. Idinka qiyaamuhu wuxuu idiin imanayaa iyadoo cambuulo la cunayo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marmar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland oo markaasi sidii loo malaynaya noqon waayo. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Kulamo isdaba jooga ayaa ka socda. Go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka aqoonsiga oo markaasi u diiday Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Ciise iyo Samaroona weji kala yeelatay iyo magaalada Boorama looga dhawaaqay in aqoonsiga waxba aysan ka jirin ayna ogolaan doonin. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Beesha Ciise oo wacad ku bartay in Itoobiya Seelac soo istaagi doonin ayna ku dhamayn doonto haddii lacal isku dayaan soo galaan gudaha gobolka Salal. Waan soo qaadan doonaa Itoobiya iyo Eritrea xaaladeeda wixii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Marka waxay igula sugan barnaamijka saaxiibka Fargodo, raba inaan wax ka weydiiyo. Fargodow, maanta anoo meel iska maraya nin oday dhab isiiye, markaasuu dhahay, "War Fargod, hay ii warar." Markaasaan ku yiri, "Fargod maaha." Markaas waxaan ku yidhi, "Nin Fargod mataqaan?" Markaasuu yidhi, "Haa, nin Fargod waa aqaana, meelo shax kac baan ku arko." Marka waa la uga qalday. Bal soo dhowow oo maanta waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo arrimahaasi dhanka iyo aqoonsiga Somaliland. Somaliland wadankii aqoonsaday wadan kale kusoo darsamo waa la'yahay. Bal maxay kula tahay adiga qaabka wax diblomaasiyadda adduunka iyo qaabka hadda dowladda Soomaaliya ula macaamilaysa, maxay kula noqotaa?
Horta labaan u kala qaadaynaa, Suldaan Gooniyo, labaynu u kala qaadaynaa. Waa midda koowaad ee siday uga falcelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay caalamul islaami ama Jaamacadda Carabta, wadamada islaamka siday uga falceliyeen iyo guud ahaanba caalamka oo idil siday uga falceliyeen. Horta aqoonsigani wuxuu ahaa mid fulaynimo ah oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay nimanka koofiyada yarta la yidhaahdo
Si soo booday kusoo bax Lama filaan ayaga xataa ku heleen.
soo boodo ah. Ha, si lama filaan ahoo dee magaciisa ayay ku heleen. Waxaana waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya
Adee Imaaraadka Carabta lagu eedanaa iyo reer galbeedka.
Ha, nimankaas maxaan ku dhaha khamiisyada qaba, shaydaanul carab.
Hadda waxaa maqlayay Imaaraadka Carabta ee safiir ku jooga Soomaaliya waa baxa leeyahay, waa baxsan.
Wuu cararay, wuu cararay.
Haye. Waxba isku ogyahay.
Waa shaydaan. Waxba isku ogyahay, waa shaydaan weyn. Shaydaan weyn wey.
Aad iyo aad.
Wuu cararay. Marka dagaalka saddexaad ee dunida oo dee la filahayo ama loo tafaxaydinayo ayaa la rabaa meesha in magaranaysa istaraatiijiyad ahaan qolyahan ay u qabsadaan.
Aad iyo aad.
Nimankii kale ee Yemen joogana waad arkayso xalay waa kuwii Dhaaranayo, hanjabaya.
waa dhaaranaya.
Arrimaha marka laga yimaado, dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan iyo dowladdiisu xalay 190 iyo dhowr dowladood ayay khadka telefoonka ayay kala hadleen oy ku dhaheen waa noo xeer ciddii aqoonsato, waa untouchable waxay dhihi jireen wey, lama taaban karo wey.
Aad iyo aad.
Wahee lama taaban karo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Justina war hadda oon barnaamijka aan duubaynana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadlay barnaamijka fulaynimada ahaa ee ka dhacay, maxaan ku dhahay, labadaasi Ha, Somaliland buu ka hadlay.
aqoonsiga Somaliland.
Si weyn buu uga hadlay. Wuxuu yidhi maxaan ku dhahay, Somaliland waa juz'un laa yatajaza can Soomaal, waa qayb aan ka gu'i karin Soomaaliya inteeda kale. Si fiican buu u taabtay.
Aad iyo aad.
Arrimaha marka laga yimaado, dunida idil si fiican bay ula dhaqaaqday. Waxaa soo baxday South Sudan baa aqoonsanaysa, arrimo badan baa soo baxday.
Waa la beeniyey.
Way beeniyeenba, iyagii baa beeniyo, yidhi war adeero wax aqoonsi oo nimankaas u hayno Ma jirto.
ma jirto.
Waxaa soo baxaysay wadamo kaloo Afrikaanka, Afrikada Galbeed.
xitaa Maraykankaa diiday.
Ha, Afrikada Galbeed iyo waxbaa soo baxaysay. Ayagana waa lagu gacansaya. Maraykanka Ha.
Midowga Afrika hadla, waa diideen. Maraykankaa diiday.
Maraykanka cid walba way diiday. Laakiin Etoobiya mayna hadlin iyadu.
Itoobiya waa aamusantaa, waxaana dhooshiga qoslaysaa.
Dhooshay ka qoslaysaa munaafaqadeedu. Waxa bal socday iyo waxbay firfiirinaysaa. Waa munaafaqad wey nimanka Oromada afka guduuda.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Marka horta taasi si weyn bay dowladda federaalka Soomaaliya uga howlgashay. Wadamada, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusoo mogol yahay East Africa ama Community East Africa la yidhaahdana, waxaa lagu casumay madaxdooda magaalada Muqdisho oo ay Inay tagaan magaalada Muqdisho dhowaan oo shir wada jir halka intay kaga qayb galaan ay dhahaan Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, midnimadeeda iyo qarnimadeeda waa lama taabtaan.
inay tagaan.
Madaxdaasi wadamada sida Tanzania, Uganda, maxaan ku dhahaa, Kenya iyo maxaan ku dhahaa wixii kale ka mid ahoo idilba.
wixii ka mid ah oo dhanba. South Sudan ka mid ahaa.
South Sudan xataa waa ka mid ah.
Rwanda ka mid
Waa la garab istaagaya dalkii Soomaaliya, si weyn baa loo garab istaagaya qarannimadiisa.
ah. Aad iyo aad.
Intaasi dowladda federaalka Soomaaliya waa dhanka arrimaha dibadda. Dhanka arrimaha gudaha Soomaaliya waxay samaysay wax alaal wixii mucaarad iyo muxaafidaba waa la isugu yeedhay aqoon-yahana.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhi dalkii maca maamul goboleedyada loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi dalkii Soomaaliya dhurwaa buu baylaha u yahay. Dhurwaa ayuu baylaha u yahay oo midnimadiisi iyo qorshihiisa maanta halkan uu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Haddii aan iska kaashan anigu, madaxweyne wuxuu yidhi Talada dhulkii baan dhigay, ama doorasho ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, waan ka wada hadli doonaa, laakiin qadiyadeenna iyo dalkeenna iyo midnimadeenna aan wada difaacano.
Waan ka wada hadli doonaa qadiyadda aan wada difaacano.
Mucaaradkiina waxay dhaheen, maxaan ku dhahaa, muqtadiyan bay dhaheen, waanu kugu garab taagannahay qorshahaada, mudane madaxweyne. Horta hawshaasina waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Madaxdaas, maxaan ku dhahay, East African Communitygana waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho, shir bayaan iyo arrimaha.
Midowga Afrikana warar hordhacay soo saareen ay leeyihiin waxba kama jiraan waay.
Haa, Midowga Afrikana dee Maxamuud Cali Yuusuf baa madaxweyne ka ah. Oo ninkaasi waxa weeyaan waa nin Markiiba way waraaqdooda way soo tuureen.
Jabuutiyaanka isla markii waa diiday.
Adeer, waxaas wax ka jira Ma jiray dheheen.
Ma jiraan.
Midowga Afrika haddaan nahay, Soomaaliya waa waxa weeyaan midnimadeeda iyo qorshaheeda iyo wixigeedu waa lama taabtaan bay dheheen. Halkaasi horta ka baxeen.
Aad iyo aad.
Marka horta nimankii waxa weeyaan Somalilanderka ahaa meel aan jirin bay iyo wax u baadi dooneen, meel aan jirin ayay wax u baadi dooneen.
Aad iyo aad.
Arrintaasi baadidoonka ay meesha aan jirin wax u baadi dooneenna waa arrimo waxa weeyaan arrimahooda sii murgin haya wey. Waxaa la rabay nin baa maanta qoraal dheer ka sameeyey, Gooniyo. Wuxuu yidhi, war nimankan intii ay 30kii sane gelinayeen buuri gooni isutaag iyo oo ay orka gelinayeen, haddii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay gelin lahaayeen, ayna xukumi lahaayeen, hadee dadku Cidba ma diideeneenba.
Cidna ma diideen.
Hadday intaa gelin lahaayeen oo haddana ay xukumi lahaayeen, cidiba ma diideen. Hadda waxa weeyaan nimankii waa baylaha, cadow idil bay baylaha u yihiin. Waxaana igu maqaalaa Turkigu inuu yidhi waxaan soo dhigahayaa xeebaha.
Gantaalo casri.
Gantaalo casri aan soo dhigahayaa Soomaaliya oo idil xeebaheeda.
Waxyaabaa loo colaadinaya kamid taha.
Haa, ayaa soo dhigayaa buuri, waana ilaalinayaa buuri. Wax allaale wax markaba soo geli kara wax hawe iyo cidle iyo bar wax soo geli karaa ma jirto.
Aad iyo Ma jirto.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa diyaaradi ma jirto ilaa ay Muqdisho soo marta mooye inayna Hargeysa ka degin.
Inay ku dhawaaqdo.
Haa, waa diyaarada heer caalami ka imaanaya inay transit ku ahdaan magaalada Muqdisho. Arrimo badan baa la karkarinaya. Marka bal xaaladdu meesha ku dambayso, Gooniyo, waan ogaan doonaa, laakiin xaaladdu xaalad culus weeye.
Aad iyo aad. Fargodo, waa mahadsan tahay. Xaaladan waa run, Somaliland meel culus ayay ka bilowday. Waxaa la arkaya Axmed Macalin Fiqi oo isla shalayba soo qoray hadday ciin daaqday. Marka geela markuu ciin daaqa loo yaabaa maqli jiray. Marka arrintu meel xun ay maraysaa. Wadamada caalamka intooda badanna gacmahay ka laabteen, aqoonsigaana aqoonsi sii jiraya inuusan ahayn cid walba ujeedaa. Fargodo, waxaa la xiray nin mas-uul ah oo jaamacadda Beder gudoomiye ka ahaa, saacadii lasoo dhaafayna sheegay in arrimahan ay tahay waxba kama jiraan. Xabsigaa la dhigay. Gordhow adoo akrinaya arkay ninkaas jaamacadda gudoomiyaha ka ah.
Ninkaasi jaamacadda uu guddoomiyaha ka yahay waxaa lagu magacaabaa Beder baa jaamacadda lagu magacaabaa, laakiin asaga waxaa la yidhaahdaa Doctor Mubaarak baa la yidhahdaa.
Beder. Doctor Mubaarak, aad iyo aad.
Mubaarak baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana, mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa Ayuu wax ka dhiga oo guddoomiye ka yahay.
Ee wax ka dhiga. Aad iyo aad.
Ninkii nooca ahaa bay qoladii Somalilanderku ayay la kaceen. Way la kaceen oo ciidamadii amniga ayaa La kacay.
ayaa u dhiibay. RRU lagu diray.
Haa, kuwii baa la kacay oo xabsiga ayuu hadda liinta ku cabahaya.
Xalayna culamo iyona waxaa la xiray dad kale oo ayagana kasoo horjeesta arrintan.
Niman baa la xidhay, wadaado oo hebelkaa Sheekh Kaariye.
Ha, Sheekh Kaariye oo kamid ah ninka ugu horreeya la xiray waa soo ahaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Ayaa ka mid ah. Kolley waxaa jirta way jir dili doonaan arrimaha noocana markay dhacaan. Qolada Somalilanderku waa dad fogaaday wey.
Waa karbaashayaan dadka.
Way karbaashayaan mahayn labadaa nin oo xiniyaha laga tumay waad arki doontaa.
Sheekh Maxamed Ismaaciil sidaad kor loo galay Ethiopia wax ma ka sheegay la dhihi jiray.
Haa.
Oo la sheeg Ethiopia Ilaahay baa wax ka sheegaa, maxay iga rabtiin dhihi jiray. Aad iyo aad.
Wadaadka muuqaalka laga duubhayay.
Sheekh Maxamed Ismaaciil Allah ninka
Sheekh Ismaaciil waa dhowr iyo sagaashankii.
Soo dhalinyaro ahaa saas loo galay.
Haa.
Hadda waa nin weyn odaya.
Waa dhowr iyo sagaashankii wey markay saa u galahayaan.
Aad iyo aad.
Ee uu haddana tafsiirkuba ka akhriyaaba Burco iyo deegaanada ka akhriyaa.
Aad iyo aad.
Marka arrinta, Gooniyow, taalla waxa weeye, meesha taalla waxa weeye, war baa u yaalla Soomaalida. Soomaalida war baa u yaalla. Somalilandna war baa u yaalla. Oo shacabkeeda hadda markii uun hawlahan ay bilowdaan, hawlahan markay bilowdaan, adeer, waxaad arki doontaa gantaalada kusoo hobanaya
Aad iyo aad. iyo bareesharkoo bilowday iyo Soomaalida bareshar saartay.
Iyo Soomaalida oo bareshar saartay. Marka waxa weeyaan war barnaamijkani aqoonsi xaggaa kama jiro.
Aad iyo aad.
Aqoonsi kama jiro, dembi baa ugu sugane. Wax aqoonsi oo xaggaa ka yaala qoladan Somalilanderka maba jiraanba.
Aad iyo aad.
Ilaaha soo hanuuniyaan leh.
Faragooda waa mahadsantaha. Waa arki doona wax kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo Somaliland ictiraafka ay ku waalatay. Muddo 35 sano ah ayay raadinaysa ictiraaf, waana markii ugu horreysay la yirahdo Somaliland la aqoonsaday. Marka hadda qolo kasta waxay leedahay anagu wax walba noo hagaageen, waana isugu keena toosan tahay. Wixii kasoo kordho halkan lagu gudbi doonaa barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya.